Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay inay safkeeda ku darto xubno mucaaradka lafdhabar u ahaa oo dhowaan caddaynaya mowqifkooda, iyadoo tallaabada madaxtooyadu nafis siyaasadeed u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo adag ku jira. Ra-iisul Wasaare Xamse Barre oo diiday kulan ay dalbatay madaxtooyada Puntland oo dhex mari lahaa isaga iyo Siciid Deni, xilli hogaamiyaha maamulkaasi uu Muqdisho u joogo ka qaybgalka iyo saxiixa heshiis aanay jeclaysan Villa Soomaaliya. Somaliland oo lagu eedeeyey inay laysay qaybo badan oo ka mid a maxaabiistii dagaalkii Gooja Cadde, iyadoo hay-adaha xuquuqda aadanaha loo diiday inay galaan xabsiyada una kuurgalaan xaaladda, iyadoo Madaxweyne Ciro ay soo food saartay cabsi xukun, iyo Waqooyi Bari oo tallaabooyin dheeraada qaadaysa. Maraykankuna waxa uu dhabarjab ku sameeyey Itoobiya isagoo cunaqabataynta ka qaadaya Eritrea, xilli xiisadaha geesku aanay caga badan ku taagnayn. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqana, u diyaar garooba daawadayaal. Website-ka Gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, waxaa cirka isku shareertay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex alowsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dowladdu ay si rasmi ah ugu guulaysatay inay safkeeda kusoo darto Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, oo muddo dheer loo arkayay lafdhabarta mucaaradka iyo shakhsi saameyn ku lahaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka dhanka ahaa dowladda dhexe. Tallaabadan ayaa si weyn looga hadalhayaa gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan siyaasadda dalka, iyadoo dad badan ay u arkaan dhacdo bedeli karta jihada loolanka siyaasadeed ee dalka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Cabdi Qaybdiid uu maalmaha soo socda qaban doono shir jaraa'ida uu kaga hadlaya mowqifkiisa cusub, islamarkaana uu si cad ugu shaacin doono halka uu ka taagan yahay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ila xoogaala ayaa tilmaamaya in dowladda federaalku ay muddooyinkii dambe waday dadaallo hoose iyo kulamo qarsoodi ah oo lagu doonaya in lagu qanciyo Qaybdiid, iyadoo ugu dambeyn lagu guulaystay in la helo isfaham siyaasadeed oo horseeday inuu kasoo baxa safka mucaaradka. Qaybdiid ayaa ka mid ah siyaasiyiinta iyo saraakiisha magaca weyn kula Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray. Wuxuu kasoo muuqday marxalado kala duwan oo siyaasadeed, isagoo mar noqday wasiir, xildhibaan iyo sarkaal ciidan, waxaana inta badan lagu tilmaamaa shakhsi leh saameyn iyo mid siyaasadeed oo ballaadhan. Taariikhdiisa dheer ayaa sababtay in hadal kasta oo kasoo baxa ama mowqif kasta uu qaato uu yeesho saameyn weyn oo siyaasadeed. Mucaaradka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isku dayay inay samaystaan isbahaysi adag oo cadaadis saaraya dowladda federaalka, gaar ahaan xilli dalku uu galay marxalad siyaasadeed oo xasaasiya. Waxaa jiray kulamo badan oo ay yeesheen siyaasiyiin hore, madax hore iyo xubno mucaarada oo la doonayay inay ku mideeyaan mowqifka dhana dowladda. Cabdi Qaybdiid ayaana lagu tirinayay shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee isku haya kooxaha mucaaradka, maadaama uu xidhiidh wanaagsan la lahaa dhinacyo badan oo siyaasadeed iyo kooxa saameyn leh. Hase yeeshee tallaabada uu hadda qaaday ayaa si weyn u wiiqday isku duubnidii mucaaradka. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaana qaba in dowladda federaalku ay guul istaraatiijiya gaadhtay, maadaama ay awooday inay kala jebiso shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa mucaaradka. Waxaa la rumaysan yahay in arrintani niyadjab weyn ku noqotay xubno badan oo mucaaradka ka mid ah, gaar ahaan kuwii filaya in Qaybdiid door muuqda ka ciyaara abaabulka iyo mideynta mucaaradka. Saameyntii ugu weyn ayaa si gaara loogu dareemayaa dhinaca Shariif Sheekh Axmed, oo la sheegay inuu si weyn ugu tiirsanaa taageerada iyo doorka Cabdi Qaybdiid. Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu caansan mucaaradka ayaa la rumaysan yahay inuu filayay in Qaybdiid uu safka hore kaga soo jiro dagaalka siyaasadeed ee lagula jiro dowladda federaalka. Sidaa darteed kasoo bixitaanka Cabdi Qaybdiid ee mucaaradka ayaa loo arkaa dharbaaxa culus oo gaartay qorshayaashii siyaasadeed ee Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah. Waxaa sidoo kale dib u soo nooleeyey doodihii hore ee ku saabsanaa dagaal oogayaashii Soomaaliya, maadaama Cabdi Qaybdiid lagu Xasuusta inuu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii ugu awoodda badnaa xilli dagaalka sokeeye. Inkastoo uu markii dambe galay siyaasadda rasmiga ah ee dowladda, haddana dadka qaar ayaa weli ku tilmaama shaqsi kasoo gudbay marxaladihii dagaalka una wareegay siyaasadda. Tani waxay sheegtay in tallaabadiisa cusub ay noqotay mid si weyn u soo jiidatay indhaha shacabka iyo warbaahinta. Qaar ka mid a taageerayaasha dowladda ayaa arrintan ku tilmaamay guul siyaasadeed oo muujinaysa in dowladda federaalku ay awood u leedahay inay qasbato ama kasbato siyaasiyiin miisaan leh, islamarkaana ay sii xoojinayso taageerada gudaha. Waxaanay sheegayaan in dowladdu ay hadda gacanta ku hayso fursad ay ku wiiqi karta awoodda mucaaradka, gaar ahaan haddii siyaasiyiinta kale ay raacaan wadada Jenaraal Cabdi Qaybdiid. Dhinaca kale, xubno ka mid a mucaaradka ayaa ku doodaya in tallaabada Qaybdiid aysan wax weyn bedeli doonin, islamarkaana mucaaradku uu weli midaysan yahay. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqata in arrintan ay abuurtay walaac iyo jahawareer siyaasadeed oo gudaha mucaaradka ka jira, iyadoo la isweydiinaya cidda buuxin karta booskii uu ka baxay Qaybdiid. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay waddo qorshe ballaadhan oo lagu kala jiidanayo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo la adeegsanayo wadahadallo, heshiisyo siyaasadeed iyo ballanqaadyo kala duwan. Haddii arrintaasi dhab noqoto, waxaa suurtagala in maalmaha soo socda la arko xubno kale oo kasoo baxaya safka mucaaradka kuna biiraya dowladda. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa qaba in marxaladda hadda jirta ay tahay mid aada u xasaasi ah, maadaama dalku wajahaya khilaafyo siyaasadeed, murano doorasho iyo xaalado amni oo adag. Sidaa darteed, isbeddel kasta oo ku yimaada safafka siyaasaddu wuxuu si toosa u saameyn karaa, baa la yidhi, mustaqbalka dalka iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa waxa uu noqon doono nuxurka shirka jaraa'id ee Qaybdiid qaban doono. Dad badan ayaana sugaya inuu si faahfaahsan uga hadlo sababaha ku kalifay inuu bedelo mowqifkiisa siyaasadeed iyo waxa uu ka aaminsan yahay mustaqbalka dowladda iyo mucaaradka. Waxaana jira saadaal sheegaysa inuu si adag u difaaci doono go-aankiisa cusub, islamarkaana uu ku baaqi doono in la taageero dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ula socda xaaladan, iyadoo warbaahinta gudaha iyo baraha internetku ay si joogta uga hadlayaan arrintan. Qaar ayaa u arka tallaabada Cabdi Qaybdiid mid siyaasadda wax ka bedeli karta, halka qaar kalena ay qabaan inay tahay arrin caadi ah siyaasadda Soomaaliya oo inta badan lagu arka isbedelo deg dega iyo siyaasiyiin dhinacba dhinac u kala wareegaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda muuqata ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay heshay guul siyaasadeed oo muhiima, islamarkaana uu wajahayo cadaadis cusub iyo kala shaki gudaha. Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda kusoo jeeda shirka jaraa'id ee Cabdi Qaybdiid, kaasoo la filayo inuu iftiin badan ku sii daayo jihada cusub ee siyaasadda dalka iyo xidhiidhka cusub ee u dhexeeya dowladda iyo siyaasiyiinta saameynta weyn leh. Waa hagaag. Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu diiday in uu kulan gaara la yeesho madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maalintii shalay gaadhay caasimadda Muqdisho. Imaanshiyaha Deni ee caasimadda ayaa kusoo aadaya xilli uu dalku galay marxalad siyaasadeed oo aada u xasaasi ah, islamarkaana ay jiraan dadaallo xoogan oo ay wadaan beesha caalamku si miiska loogu wada fadhiisiiyo dowladda federaalka, mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada si looga heshiiyo hanaanka doorashooyinka dalka. Wararka laga helaya ila siyaasadeed oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aanu muujin wax diyaar u ah inuu la kulmo Siciid Deni, inkastoo siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan beesha caalamku ay isku dayeen in labada dhinac ay isku soo dhoweeyaan. Ilo xoogaal ayaa tilmaamaya in Xamse uu Deni u arko siyaasi aan lahayn mowqif siyaasadeed oo joogta, islamarkaana marba dhinac u janjeera iyadoo loo eegayo duruufaha siyaasadeed ee taagan. Siciid Deni ayaa Muqdisho u yimid ka qaybgalka kulamo siyaasadeed oo muhiima, kuwaasi oo la sheegay inay si weyn dabada uga riixayso beesha caalamku. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka dalka, khilaafaadka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya iyo sidii loo heli lahaa hanaan doorasho ay ku wada qanci karaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradku. Wararka qaar ayaa sheegaya in wadahadalladan laga yaabo inay horseedaan heshiis cusub oo dhinacyada siyaasadda ay ku gaaraan is-afgarad la xidhiidha doorashada soo socota. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay cadaadis siyaasadeed oo uga imanaya mucaaradka.
Iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada, kuwaasi oo si adag uga soo horjeeda qorshaha dowladda ee la xidhiidha doorashooyinka iyo wax ka beddelka nidaamka siyaasadeed. Siciid Deni ayaa ka mid a madaxda ugu codka dheer ee mucaaradka ku ah dowladda dhexe, waxaana marar badan uu si cad u dhaliilay hab maamulka Villa Soomaaliya iyo sida loo wajahaya arrimaha doorashooyinka. Khilaafka u dhexeeya Xamse Cabdi Barre iyo Siciid Deni ma ahan mid cusub, balse waa mid soo jiitamayay muddo dheer. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaana sheegaya in labada nin ay kala aragti duwan yihiin qaabka loo maamulayo dalka iyo sida awoodda siyaasadeed loo qaybsanayo. Waxaa jira warar badan oo tilmaamaya in Deni uu si weyn uga xumaaday in markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay Xamse Cabdi Barre, iyadoo la rumaysan yahay in Deni uu doonaya inuu saameyn ku yeesho cidda qabanaysa xilkaasi ama ugu yaraan uu helo shakhsi ay siyaasad ahaan isku dhow yihiin. Qaar ka mid a dadka ku dhow siyaasadda Puntland ayaa qaba in Siciid Deni uu u arkayay xilka ra-iisul wasaaraha mid ay tahay in laga siiyo saameyn gaara, maadaama Puntland ay door weyn ku leedahay siyaasadda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, markii xilkaas loo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland, islamarkaana xidhiidh dhow la leh Villa Soomaaliya, waxaa sii xoogeystay xiisadda siyaasadeeda u dhexaysa Deni iyo madaxda dowladda federaalka. Dhinaca kale, xidhiidhka dhow ee ka dhexeeya Siciid Deni iyo Axmed Madoobaha Jubbaland ayaa sidoo kale qeyb weyn ka ah khilaafka siyaasadeed ee taagan. Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay leeyihiin khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan, inkasta oo ay kasoo wada jeedaan Jubbaland. Labada nin ayaa siyaasad ahaan ku kala aragti duwan arrimo badan, waxaana jiray warar hore u sheegayay in Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay isku maandhaafsan yihiin arrimaha maamulka Jubbaland, awood qaybsiga iyo siyaasadda guud ee dalka. Saaxiibtinimada siyaasadeed ee ka dhexaysa Deni iyo Madoobe ayaa sii adkaysay shakiga ay Villa Soomaaliya ka qabto madaxweynaha Puntland. Dowladda federaalka ayaana la rumaysan yahay inay u aragta Deni inuu qeyb ka yahay isbahaysi siyaasadeed oo doonaya inuu cadaadis saarayo dowladda dhexe, islamarkaana carqaladeeyo qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa maalmahan martigelinaysa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan, iyadoo siyaasiyiin badan, madax hore, xubno mucaarada iyo wakiilo ka socda beesha caalamku ay wada kulamo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee dalka. Beesha caalamka ayaa si weyn uga walaacsan khilaafka sii xoogaysanaya, gaar ahaan maadaama Soomaaliya ay ku jirto marxalad muhiim oo la xidhiidha amniga, dagaalka khawaariijta iyo geedi socodka doorashooyinka. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulamada socda diiradda saarayaan sidii loo heli lahaa heshiis siyaasadeed oo cusub oo lagu maareeyo doorashada dalka, kadib markii ay soo baxeen muranno badan oo ku saabsan nooca doorasho ee dalku geli doono iyo qaabka awoodda loo qaybsan doono. Mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaarkood ayaa doonaya in la helo hanaan wadatashi ku dhisan, halka Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso qorshaheeda siyaasadeed. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in diidmada ra-iisul wasaare Barre ee la xidhiidha kulanka Siciid Deni ay fariin siyaasadeed u dirtay Puntland iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, waxaanay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu muujiyo inuusan aqbalayn cadaadis siyaasadeed ama inuu la macaamilo siyaasiyiin uu u arko kuwa aan lahayn mowqif cadow joogta. Dhinaca kale, taageerayaasha Siciid Deni ayaa ku doodaya in madaxweynaha Puntland uu yahay siyaasi leh aragti cad oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana uu difaacayo nidaamka federaalka iyo xuquuqda dowlad goboleedyada. Waxay ku eedeynayaan Villa Soomaaliya inay isku dayeysa inay awoodda oo dhan gacanta ku dhigto, islamarkaana ay caburinaysa madaxda ka aragtida duwan. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay dadaal ugu jiraan inay dhexdhexaadiyaan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo Siciid Deni, maadaama ay aaminsan yihiin in sii socoshada khilaafkaasi ay dhaawici karto wadahadalada doorashooyinka iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda kusoo jeeda kulamada Muqdisho ka socda iyo natiijada kasoo bixi karta wadahadalada ay beesha caalamku dabada ka riixayso. Dad badan ayaana aaminsan in haddii heshiis laga gaadho arrimaha doorashooyinka ay suurtagal tahay in la dejiyo xiisadda siyaasadeed ee taagan, balse haddii dhinacyadu isku mari waayaan arrimaha muhiimka ah ay dalku geli karo marxalad cusub oo khilaaf siyaasadeeda. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalka siyaasadeed ee hadda jira ayaa muujinaya in xidhiidhka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyadu uu sii xumaanayo, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya Xamse Cabdi Barre iyo Siciid Deni ayaa noqday mid si weyn looga dareemayo gudaha siyaasadda dalka, iyadoo dad badan ay sugayaan tallaabada xigta ay qaadi doonaan labada dhinac iyo sida ay arrimuhu isu bedeli doonaan maalmaha soo socda. Waa hagaag, haatanna Somaliland. Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay xabsiyada ku laysay qaar badan oo ka mid a maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Eedeynta.
Intan culus ayaana si weyn u soo baxday maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii la sheegay in xukuumadda Somaliland ay diiday in hay-adda Amnesty International loo ogolaaday inay booqato goobaha lagu hayo maxaabiistaasi. Arrintan ayaa dhalisay walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda maxaabiista dagaalka iyo sida loola dhaqmay tan iyo markii ay gacanta u galeen ciidamada Somaliland xilligii dagaaladii ka dhacay deegaanka Gooja Cadde iyo guud ahaan gobolka Sool. Wararka la helayo ayaa sheegaya in hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo qaar ka mida siyaasiyiinta gobolku ay muddooyinkii dambe codsanayeen in la helo xog rasmi ah oo ku saabsan xaaladda maxaabiista, gaar ahaan tiradooda, caafimaadkooda iyo goobaha lagu haya. Hase yeeshee, diidmada la sheegay inay Somaliland ka muujiso codsiga Amnesty International ayaa sii kordhisay shakiga iyo eedeymaha la xidhiidha in xaalad adag ay ka jirta xabsiyada lagu haya maxaabiista kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Dagaalkii Gooja Cadde oo ka mid ahaa dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay gobolka Sool ayaa sababay khasaare waaweyn, dhimasho, dhaawac iyo maxaabiis badan oo la kala qabsaday oo labada dhinaca. Ciidamada Somaliland ayaana xilligaasi gacanta ku dhigay tiro maxaabiis oo kasoo jeeda dhinacyadii la dagaalamaya, kuwaasoo intooda badan loo qaaday gudaha Somaliland. Tan iyo xilligaasi waxaa jira walaac joogto ah oo laga qabay xaaladooda iyo sida loola dhaqmo. Qaar ka mida dadka deegaanka iyo ehlada maxaabiista ayaa ku doodaya in muddo dheer aysan helin wax xog rasmi ah oo ku saabsan qaar ka mida dadkii la qabtay, taasi oo sii xoojisay tuunada la xidhiidha in qaar badan oo ka mid a maxaabiistaasi ay ku dhinteen xabsiyada ama la waayey meel ay ku dambeeyeen. Inkastoo aan weli la helin caddeymo madax bannaan oo arrintaasi xaqiijinaya, haddana eedeymahaasi waxay si weyn u saameeyeen jawiga siyaasadeed iyo xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya oo ku saabsan arrinta maxaabiista. Muddooyinkii dambe waxaa jira baaqyo uga imanaya siyaasiyiin, waxgarad iyo hay-ada xuquuqda aadanaha oo ku aadan in la sii daayo maxaabiista dagaalka ama ugu yaraan la ogaaday in hay-adaha caalamiga ahi ay booqdaan. Hase yeeshee, wararka siyaasadeed ayaa sheegaya in Ciro uu ka baqaya in tallaabo noocaasi ay dhaawacdo taageerada gudaha ee nidaamkiisa. Dad badan oo taageersan Somaliland, gaar ahaan kuwa sida adag uga falceliya dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, ayaa la sheegay inay maxaabiista kasoo jeeda beesha Dhulbahanta u arkaan dembiilayaal dagaal ama kooxa ka shaqeeyay burburinta Somaliland. Sidaa darteed, siyaasiyiinta Somaliland ayaa wajahaya cadaadis gudaha ah oo ku saabsan sida loo maareeyo arrinta maxaabiista. Qaar ka mida taageerayaasha xukuumadda ayaa kasoo horjeeda in la sii daayo maxaabiista ama loo muujiyo dabacsanaan siyaasadeed. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa qaba in arrintan ay noqotay imtixaan adag oo horyaalla xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu isku dayay inuu isku dheelitiro cadaadiska caalamiga ah iyo dareenka adag ee taageerayaasha gudaha. Haddii uu ogolaaday hay'adaha xuquuqda aadanuhu ay galaan xabsiyada ama uu qaado tallaabooyin ku saabsan sii deynta maxaabiista, waxaa suuragal ah inuu wajaha mucaaradad gudaha ah. Dhinaca kale, haddii uu sii wado diidmada iyo adkeynta mowqifka, waxaa sii kordhayay, baa layidhi, eedeymaha caalamiga ah iyo cambaaraynta la xidhiidha xuquuqda aadanaha. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari wararka ka soo baxaya ayaa xaaladda sii adkeynaya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah haddii aan si deg dega loo helin war rasmi ah oo ku saabsan maxaabiista lagu hayo Somaliland. Waxaanay sheegeen in ehelada maxaabiista iyo shacabka deegaanada Waqooyi Bari ay si weyn uga walaacsan yihiin wararka la xidhiidha xaaladda maxaabiista, islamarkaana aysan aqbali doonin in arrintaasi la iska indhatiro. Waxaa sidoo kale jirta arrin kale oo sii murjisay xaaladda, taasi oo ah in magaalada Laascaanood ay ku xidhan yihiin saraakiil badan oo kasoo jeeda Somaliland, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii hore. Saraakiishaasi waxaa ka mid ah Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah saraakiisha ugu magaca waaweyn ee gacanta ugu jira Waqooyi Bari. Dad badan ayaanan aaminsan in labada dhinac ay hadda isku adeegsanayaan maxaabiista sidii cadaadis siyaasadeed iyo mid istaraatiijiya. Xaaladan ayaa abuurtay cabsi la xidhiidha in xiisadda maxaabiistu ay horseedi karto muran cusub ama xitaa dagaal dib usoo cusboonaada. Qaar ka mid a dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaana sheegaya in haddii aan xal laga gaadhin arrinta maxaabiista ay sii adkaan karto suurtagalnimada wadahadal ama isfaham siyaasadeed oo dhex mara Somaliland iyo Waqooyi Bari. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa muddo dheer ku baaqeeyey in maxaabiista dagaalka loola dhaqmo si waafaqsan shuruucda caalamiga, gaar ahaan heshiisyada Geneva ee khuseeya maxaabiista dagaalka. Waxaanay ku adkeysanayaan in labada dhinacba ay waajib ku tahay inay bixiyaan xogta maxaabiista, ogolaadaan booqashooyin madax bannaan, islamarkaana xaqiijiyaan in maxaabiista la siiyo xuquuqdooda asaasiga. Baraha bulshada ayaa sidoo kale si weyn looga hadalhayaa arrintan, iyadoo dadka qaar ay si adag u cambaaraynayaan Halka kuwo kalena ay difaacayaan mowqifka xukuumadda. Waxaana jira dood adag oo ku saabsan cidda mas-uulka ka ah dagaaladii dhacay iyo sida loo wajahayo arrimaha maxaabiista iyo dib u heshiisiinta. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa ku doodaya in eedeymaha la xidhiidha dilka maxaabiistu ay yihiin ololo siyaasadeed oo lagu dhaawacayo sumcadda Somaliland, islamarkaana aysan jirin wax caddayn rasmi ah oo arrintaasi xaqiijinaysa. Waxaana sidoo kale sheegayaan in xaaladda maxaabiista loo maaraynayo si waafaqsan nidaamka Somaliland, inkastoo aysan si faahfaahsan uga jawaabin sababaha loo diiday booqashada Amnesty International. Dhinaca kale, dadka dhaliilsan Somaliland ayaa ku doodaya in diidmada la xidhiidha booqashada hay-adaha caalamiga ah ay sii xoojinaysa shakiga laga qabo waxa ka socda gudaha xabsiyada. Waxaanay sidoo kale sheegayaan in haddii aysan jirin wax la qarinaya, ay ahayd in si furan loo ogolaado booqasho madax bannaan oo lagu xaqiijinayo xaaladda maxaabiista. Ugu dambayntiina, warar diblomaasiyadeed oo isa soo taraya ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay qorsheynaysa inay si tartiib tartiiba uga qaado cunaqabatayntii muddada dheer saarnayd dalka Eritrea, tallaabadaasi oo si weyn looga hadalhayo Geeska Afrika, islamarkaana la sheegay inay dhalisay cara iyo walaac siyaasadeed oo ka jira gudaha Itoobiya. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku Marco Rubio uu arrintan si rasmi ah ugu gudbiyey dowladda Itoobiya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, isagoo ku wargeliyey in Washington ay dib u eegis ku sameynaysa siyaasadii adkeyd ee ay muddada dheer kula dhaqmaysay Eritrea. Ila diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in maamulka Maraykanku uu aaminsan yahay in isbeddelka xaaladda gobolka iyo danaha cusub ee istaraatiijiga ah ay muhiim ka dhigayaan in xidhiidhka Eritrea dib loo furo. Cunaqabataynta saarnayd Eritrea ayaa muddo dheer la xidhiidhay eedeymo ku saabsan arrimaha xuquuqda aadanaha, xasilooni darrada gobolka iyo doorka Eritrea ku lahayd colaadaha Geeska Afrika, gaar ahaan dagaaladii Itoobiya iyo gobolka Tigreega. Dowladda Maraykanka ayaa hore Eritrea ugu eedeysay inay taageero siisay dagaalo iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo gobolka ka jiray, taasi oo sababtay in lagu soo rogo cunaqabatayn siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Hase yeeshee, xaaladda siyaasadeed ee gobolka ayaa hadda u muuqata mid isu bedelaysa. Maraykanka ayaana la rumaysan yahay inuu doonayo inuu dib u habeeyo xidhiidhka uu la leeyahay dowladaha Geeska Afrika, gaar ahaan xilli ay sii xoogaysanayaan tartamada quwadaha waaweyn ee dunida ee gobolkaasi ka socda. Eritrea ayaa muddooyinkii dambe xoojisay xidhiidhka ay la leedahay quwada ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinuhu. Arrintaasina waxaa la rumaysan yahay inay walaac ku abuurtay Washington. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa qaba in Maraykanku uu hadda doonayo inuu Asmara ka soo jiito saameynta quwadaha kale, islamarkaana dib ugu soo celiyo xidhiidh diblomaasiyadeed oo dhow. Waxaanay tilmaamayaan in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshe ballaadhan oo Maraykanku ku doonayo inuu saameyn cusub kaga yeesho Geeska Afrika iyo marinada muhiimka ah ee Badda Cas. Dhinaca Itoobiya, tallaabadan ayaa la sheegay inay si weyn uga cadhaysiisay dowladda Addis Ababa, inkastoo Itoobiya iyo Eritrea ay sanadihii lasoo dhaafay gaadheen heshiis iyo dib u heshiisiina kadib colaado muddo dheer socday. Haddana xidhiidhka labada dal ayaa weli lagu tilmaamaa mid jilicsan oo ay hareeyeen shakiyo siyaasadeed iyo loolana qarsoon. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Itoobiyaanka ayaa aaminsan in Maraykanku uu hadda siinaya Eritrea fursad cusub oo ay ku xoojisay awoodeeda siyaasadeed iyo midda military, taasoo saameyn ku yeelan karta dheelitirka awoodda gobolka. Waxaana sidoo kale jira walaac la xidhiidha in Eritrea ay mar kale si xoogan ugu soo laabata siyaasadda gobolka iyadoo taageero caalamiya helaysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya aysan si buuxda ugu qanacsanayn qaabka ay Washington u maaraysay arrintan, gaar ahaan in si toosa loogu wargeliyey qorshaha qaadista cunaqabataynta iyadoo aan laga helin wadatashi qoto dheer. Tanina waxay dhalisay hadalhayn diblomaasiyadeed oo ku saabsan xidhiidhka u dhexeeya Maraykanka iyo Itoobiya oo horeyba u wajahayay caqabado la xidhiidha dagaaladii gudaha Itoobiya iyo arrimaha xuquuqda aadanaha. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.